Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horeyse waxa weye dowladda Somaliland oo ra'yigii aynu keennay nala aqbashay, oo taas maanta suurto gelisay inay wafdigan Cabdikariim hogaaminaya inoo yimaado. Taas waxay kutusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexoo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aynu ka midaysannahay. Waxaan ku kala khilaafsannahay town siyaasadda, masalan siyaasaddeeda UCID, tacliinta, magaranaysaa, daakhiliga, khaarajiga, waa laga yaaba inay ka duwanaataa magaranaysaa ta Udub, I mean Kulmiye, laakiin waxaa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weye. Magaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaranaysa isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabada aan bilaaweyno cusub, baaj cusub aan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysaay center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, waxaan imaka shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinay insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ama aad u hambalyaynayaa siyaasadda furfuran uu leeyimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digrii bay isbedeshay siyaasaddii geesku yahay, waa inaguna 360-kii isbedela. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana oo meelaha nabaddu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabad ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaranaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii khabxumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasad lidi ahayd Jabuuti ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaranaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeynta laga qaado. Taasa waanu cambaaraynayna, dhaqan Soomaali mahan. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Itoobiya u dhiibay yaa dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaaraynayna. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahayn. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan gaysano wada jir innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Itoobiyaba aynu hagaajino, daris wanaag la yeelano Itoobiya. Itoobiya ilaa 850,000 min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaan nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baamishare leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Itoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen ee annaga ay annaga nagu dibana nagu yihiin way ogaataa. Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cawino. Somaliland xora oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid yahay, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yaa ahaayeen? Reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye annagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Taas kiga ku seexanaya welina habeen aan jirin insha Allahu tacaala.
Runtii guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, Markii aan nimid daraad bay ahayd, sidii naloo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabanay waa la socoteen. Aad iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhima. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjiijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen. Aad mayna 100% looma kala goyn, laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xidhnaantii iyo ehelnimadii iyo riximkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii. Hakad baa galay. Sidii dib loogu soo noolayn lahaa mar kale dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed, dadkii walaalaha sidii ay isu caawin lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Runtii inta badan waan wada cabirnay arrintaa, waan ka heshiinay, si fiicanna waan isula garanay. Madaxda Somaliland, xukuumadda iyo golayaasha oo aan dhammaantood aan la kulannay, mid hadda noo ballansan mooyaane oo saaxiibadeen Waddani oo hadda noo ballansan ayagana mooye, inta kale si fiican yaanu ayadana isla laga howlgalo. Waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo 30kii sane ee hadda ugu dambeysay dagaal ahli oo sokeeyo oo burburiyey karaamadii iyo qiyamkii iyo ummadnimadiiba dhaawacay oo qarannimadii daciifiyey oo yacni waxaasoo dhan mushkiladii aan soo marnay ee taariikhiga ahayd welina aan meelaha qaarkood ka dhammaanin, sidii ay Somaliland iyo madaxdeeda ay gacan uga geysan lahaayeen, odayaashooda iyo golayaashooda iyo culimaa udiinkooda sida iyaguna gacan uga geysan lahaayeen. Arrintaana waan isla aqbalnay. Runtii lexjeclo aad iyo aad u badan oo walaaltinimo oo soomaalinimona way ka muuqataa. Faysal oo ah oday Soomaaliyeed oo aad daacad u ah runtii, dadka Soomaaliyeedna aad u jecel, lexjeclo weyn ay ka qaba dadkiisa, oo hadda aad hadalkiisa aad ka maqlayseen sida yani uu u doonayo dadkiisii oo dhisan oo dib u soo kabto oo walaaloobo. Bal arrimaha siyaasaddu waa gaarkeeda, laakiin isku xidhka shacbigii, dhinacyadii siyaasadeed, dhaqaale, ummadnimo, bulsho, waxaasoo dhan arrintaas runtii uu hormuudna ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa qorshayaasha aan isla qaadanay. Aad iyo aad baan marka ayaan ugu faraxsanahay howlahaasu inay fuli doonaan, runtii waan aaminsanahay. Dhinaca kale dee isbeddelka ka dhacay dhinaca Itoobiya iyo saad la socotaan, xilli runtii aad u adag baa ayaanu soo marnay. Dhowrkii bilooda ugu dambeysana isbeddelka Itoobiya wuxuu noqday mid mandaqada oo dhan wax weyn ka bedela oo noloshii iyo yididiiladii bulshooyinkan geeskan Afrika oo dhan soo celiya. Aad bay ugu baahan tahay arrimahaasi in laga wada faa'iidaysto. Wixii khilaaf iyo colaadahay jirtana waxaan aaminsannahay in lagu dhammeeyo hab wada hadal iyo nabadgelyo ah in lagu dhammeeyo. Dagaalka gacanka hadalkaa ee lagu baaba'ayna aan dib loo soo celinin. Cid kastaana arrintaas sidii lagu sii wadi lahaa ee lagu gaari lahaa inay ka shaqaysa dhinacyada oo dhan, dhinaca hadday tahay Itoobiya, dhinaca ONLF, dhinaca Soomaalida kale iyo oo ayaguna runtii Soomaalidu door weyn ku leh gobolka, deegaankana deegaan Soomaali ka dhexeeya weye. Runtii ay arrintaana waan doonaynaa in lasii wado. Guushaasuna waxay u baahan tahay in laga wada faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad.